Reer Laascaano midnimada ha xajiyaano, dadka Soomaaliyeed ha isu dumaano, ha isugu yeeraano ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Reer Laascaano waa saldhiggii ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya iyagoo ku soo hiranayaa inay ogaadaan inay yihiin astaan qaran, inay yihiin Soomaaliya oo dhan, inay aabbiyo hooyo u yihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub oo ka hana qaaday, muxuu ahaa, Waqooyi Bari.
Annagu haddaan nahay gobolka reer Hiiraan, dadka joogo shacabka haddaan annagu Waqooyi Bari aad iyo aad baan u soo dhoweynayna.
Shacabka magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa si wada jira u soo dhoweeyey maamul goboleedka ka hana qaaday Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul goboleed ilaaliyey wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Islamarkaana maanta wixii ka dambeeya madaxda qaranku ay sheegeen in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu ka mid yahay maamul goboleeda ka jira dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana si wadajir uga hambaliyey maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuna la dardaarmay madaxda maamulkaasi inay sii labalaabaan ilaalinta wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Maxamuud. Waxaan ku noolahay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Maamul goboleedkaas waxaan u arkaa mid sax ah. Waa laga dib dhacay mar hore. Waxaan u arkaa mid saxa inuu yahay oo maamul goboleed Soomaaliya oo saxa inuu yahay u arkaa. Madaxdii ka shaqaysay iyo cuqaasha halkaas joogta iyo ugaasyada iyo suldaanada iyo garaadiyada iyo dowladda meesha tagtay iyo ciidamada amniga iyo ururada haweenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meesha ka soo qayb gashayne waan salaamayaa. Waxaanan leeyahay Soomaaliya ha ku dayata Laascaano. Laascaano waa aas-aaska ummadda Soomaaliyeed, midnimo qaran waaye Laascaano. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan qabaa meesha Laascaano mustaqbalka Soomaaliya meesha laga xukumi doono oo laga hagi doono oo midnimada Soomaaliyeed ah oo wax laga xiriiri doono inay Laascaano taan aaminsanahay. 100% waa mahadsan yahay, weliba inuu ku nagaadaan qabaa, dowladdu inay ku shaqaysa Laascaanaan qabaa, dalka inta ka maqanna in dib loo soo celiyaan qabaa. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, wax wanaagsan oo ka shaqeeyey. Ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ugu tagtay, dhammaan isugu tagtayna waa u taaniyadaynaya. Laascaano midnimada ha xajiyaano, dadka Soomaaliyeed ha isu dumaano, ha isugu yeeraano ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Reer Laascaano waa saldhiggii ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya iyagoo ku soo hiranayaa waa midnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii Soomaaliya. Waxaan u arkaa marka inay ummadda soo dhoweeyaan, dadka gacmo furan inay ku soo dhoweeyaan, inay ogaadaan inay yihiin astaan qaran, inay yihiin Soomaaliya oo dhan, inay aabbiyo hooyo u yihiin. 100% hanaqaadka iyo aqoonsiga dowladda waa soo dhoweynaya, waana mid sax ah.
Aad iyo aad waxaan u taageersanahay maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo libinaha ka gaadhee arrintaas aad iyo aad uga shaqeeyey. Waxayna ahayd meeshii uu halgankii Soomaaliya ee kow ka bilowday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maantana isu keenidii Soomaaliya inay ka bilaaban doonto taasaan aaminsannahay, inay ka bilaabatana waan doonaynaa haddii Alla yahay. Waxaanu taageersannahay sidii mataqaanaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu arrintaas ay u soo fuliyeen inay sii xoojiyaan una dhisaan dekedda Laasqoray inay howlgeliyaan. Waxaan ka codsanaynaa si uu u taabagalo maamul goboleedkaas. Waqooyi Bari ha guulaystaan leenahay, Soomaaliya ha isu keenaan leenahay. Waa meeshii halgankii hooyada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiish ay ka bilowday, halganka Ingiriis lagu jebiyey, ayadana maantana in lagu jebiyo Yuhuudda iyo dadka wata, taasaan mataqaanaa aan ku gugaaminaynaa. Halgankii dheeraa ee laba Daraawiish la soo gashay Ingiriis kii oo kaleetana haddana Yuhuuddana la gelaynaa, ayagana hormuud ha nooga ahaadano sidii sayidka in lagu hogaamiyaan oo Soomaali ku wadaan oo isu keenaan baan ka codsanayna.
Soomaaliyay qabiil waxba waa ku weyne, aan midnimo aadna, aan adeecna madaxdeenna iyo soomaalinimada. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub oo ka hana qaaday, muxuu ahaa, Waqooyi Bari, caasimadiisana ay tahay Laascaano. Ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeediina ay isugu tageen. Waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay dadka reer Hiiraan u taagan midnimada iyo soomaalinimada, diidanna in la kala gooyo Soomaali, taariikh dheerna u leh halganka iyo soomaalinimada. Waa dad taariikh leh ku suntan, dadka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin. U fiirin mayno Soomaali sidii wax u fiirin jirtay.
Oo qabiilka iyo xumaa u fiirin mayna, waxaa nooga muuqato Soomaalinimaa nooga muuqato. Waanu u hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay dowladda federaalka ah oo halkaa u guurtay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dhammaantood. Ayagana waan u hambalyaynaynaa wakhtiga ay geliyeen maamulkaas iyo dhismihiisa iyo inaan Soomaali la kala jarin intaba. Waan ugu hambalyaynaynaa wakhtiga ay dowladda gelisay. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh waa hero Soomaaliyeed.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari waa soo dhoweynaynaa. Macnaha waa bulshadaas bulsho tashatay waaye. In badanayna u baahnaayeen inay maamul helaan. Waxay ku hoos noolaayeen maamulka gooni isku taag Somaliland oo diidan midnimada Soomaaliya. Marka inay Waqooyi Bari maamul yeeshaan runtii wax aad u soo dhaweynayna waaye haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Hiiraan.
Si aragtidooda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya maaragtay oo maanta shalay caleemasaarkoodu ka dhacay Laascaanood, madaxdii Soomaaliyeed ay ku qulqushay, dadka Soomaaliyeed guul iyo gobonnimay u tahay ina maanta maamul goboleed dalka ku soo kordhay waayo. Haddana maamul goboleed maaragtay dagaalo badan soo galay, dhiig badan soo daadiyey. Aniga reer Hiiraan haddaan nahnay aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa walaalahayno, waxaa leenahay horaha u socda.
Gobolka reer Hiiraan dadka joogo shacabka haddaan annagu Waqooyi Bari aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Anigoo marka gobolka Hiiraan afkiisa ku hadla, waxaan soo dhowaynaynaa Waqooyi Bari. Waa niman Soomaaliyahoo walaalaheena, waa niman iska diiday gumaysi, waa niman iska diiday wixii xuboo dhan, waa niman halgamaa. Hadda kabacdina halganka aan ku garab taaganna, cid kastoo Soomaaliya ha garab istaagtaan leh, ha garab istaagtaan leh.
Maamul goboleedka ka hana qaaday Waqooyi Bari waan ku raacsanahay, waayo Soomaali dhalada waaye. Soomaalinimada waa niman ay ku weyn tahay Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa reer Laascaanood. Waxaan leeyahay Soomaalinimada soo dhaweeya, dadkana isku yimid ha noqdo.
Khaalid Maxamed Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.